Dagaalka magaalada Boosaaso oo weji kala yeeshay xilli ay isku dheggan yihiin qoyska Deni ee talada madaxtinimada Puntland haya iyo reer Diyaano oo iyaguna haya hoggaanka taliska PSF. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa isbeddelka waayaha Puntland, khilaafyadii soo maray iyo aasaaska ciidamada PSF. Dhidib u aasidda maamul goboleedka Puntland wakhti laga joogo 23 sannadood waxaa u soo halgamay siyaasiyiin, waxgarad, saraakiil iyo qaybaha kale ee bulshada. Kumana imaan xabad iyo awood cid gaara ay sheegato. Hase ahaatee waxaa lagu gaaray talo guud iyo maslaxo la isla qaatay oo ay heshiis ku gaareen beelaha ood wadaagta ahi. Taasi waxay horseeday maamul nidaam iyo kala dambayn leh oo ay u soo xukumayeen madaxweynayaal xukunka isu dhiibayay, iyadoo aysan dhicin wax qalalaase ah oo bulshada ku midaysan magaca Puntland ay ku dooranayeen hadba madaxdii ay u arkaan in ay ka shaqaynayaan maslaxadda ummadda. Tan iyo aasaaskii Puntland waxaa maamulkaasi soo maray shan madaxweyne oo kala ahaa: Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo lagu aasaasay Puntland, Cadde Muuse Xirsi, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo hadda xilka haya. Ma jiro madaxweyne Puntland soo maray oo caqabadda iyo colaadda Boosaaso ka taagan mid lamida la kulmay, Puntlandna u horseeday shacabkeeda barakac, dhimasho iyo in maamulkii dowladnimo uu noqdo mid jaantaa rogan ahi. Marka laga reebo qalalaasihii xukun ku-dirirka Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed, balse xalkeeda degdeg noqday. Dabcan way jireen dhibaatooyin hore oo madaxdii Saciid Deni ka horreysay ay la kulmeen, hase ahaatee marka dib loogu noqdo isimada iyo waxgaradka ay xallin jireen, iyadoo Puntland Soomaalida kale ee uga duwaneed ixtiraam iyo qadarin ay mudnaayeen isimada oo warkooda war kale la daba dhigi jirin. Hase ahaatee xilligan aysan jirin maamul iyo cid tixgelinaysa go'aamada isimada ay ka soo saareen colaadda magaalada Boosaaso ka taagan muddo 3 cisho ah, sababtayna dhimasho, dhaawac, barakac iyo burburka hanti dadweyne. Marka aan u soo laabto dulucda warbixintayda, colaadda magaalada Boosaaso maalmahan ka taagan ee u dhexaysa isla ciidamada Puntland ee u kala baxsan dhinacyada madaxtooyada iyo kuwa argagixisa la dirirka ee PSF oo horey loo odhan jiray BIS waxaa la aasaasay sannadkii 2001dii kadib weeraradii mataanaha ah ee lagu qaaday New York iyo weerarkii kale ee Alqaacida ku qaadeen ciidamadii Mariiniska ee Maraykanka. Sannadkii 2002dii madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo noqday markii dambe madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa intii uu ahaa madaxweynaha Puntland saxiixay in Maraykanku uu saldhig yar ka samaysto Puntland si loola dagaalamo argagixisada. Heshiiskaas kadibna waxaa agaasimaha BIS noqday Maxamed Aadan Bidaar oo markii dambe xilkaasi uu kala wareegay Allah u naxariistay Cusmaan Diyaano sannadkii 2004tii, xilligaas oo ay haddani soo shaac baxday markii uu xilka la wareegay Cusmaan Diyaano oo ciidamo taya leh deegaanada Puntland ka qoratay. Xilligaasi wixii ka dambeeyey Puntland waxay wajahday la dagaalanka argagixisada iyo in kor loo qaado arrimaha sirdoonka iyo ugaarsiga kooxaha argagixisada oo Puntland aakhirkii ay noqotay meel ay ka baqdaan kooxaha nabaddiidka ahi. Markii uu xilka qabtay Cabdiraxmaan Faroole sannadkii 2009kii, waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo nidaamkii haykalka hay'adda BIS wakhtigaasi la odhan jiray, laguna tirin jiray hay'adda keliya ee awood ciidan iyo nidaam gaara leh, maadaama uu Maraykanku taageerayey. Wuxuuna Faroole soo jeediyey in xilka laga qaado Cusmaan Diyaano sannadkii 2010kii, taas beddelkeedana uu magacaabay sargaal kale oo jufada Cusmaan Diyaano ahaa. Waxaase si cad uga hor yimid saraakiishii iyo mas'uuliyiintii Maraykanka ee u xil saarnaa arrimaha Soomaaliya iyo argagixisa la dirirka, maadaama Maraykanku ay sheegeen in ay aaminaad ku qabeen aqoonta iyo kartida Cusmaan Diyaano, Allah u naxariistee. Geeridii Cusmaan Diyaano kadib waxay hay'adda BIS noqotay mid ay soo farageliyaan maamulkii Cabdiraxmaan Faroole, waxaana la isku dayey in loo kala qaado laba hay'adood oo kala ahaa ciidamo ka hortaga ammaan darrada iyo ciidan gaar ah oo argagixisada iyo sirdoonka Puntland ahi. Waxaase aakhirkii xilka la wareegay Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano oo ah wiilka uu dhalay agaasimihii hore ee hay'addan ilaa 2018kii dhammaadkeedii, xilligaas oo uu ka qayb galay tartankii doorashada madaxweyne ee Puntland oo Saciid Cabdilaahi Deni oo laba cod oo keliya uga guulaystay. Xilligaasi kadib waxaa xilka la wareegay Maxamuud Cusmaan Diyaano oo ku soo koray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, laakiin haysta sharciga dalka Sweden, wuxuuna intii uu xilka hayay ay Maraykanku ku qanacsanaayeen habmaamulkiisa iyo nidaamka maaraynta shaqo ee Puntland uga hortaagnaa argagixisada. Cid kasta oo Puntland ka soo jeeda shaki kama saarna In hay-adda PSF ama BIS ay ahayd hay-adda amni ee dadka Puntland ku seexan jireen ammaan ay horseeday. Maantase waxaa weji xun u yeelaya maamulka hadda talada Puntland haya, taasina shacabka Puntland uma malaynayo in ay aqbali doonaan. Haddaba maxay tahay sababta xilka qaadista agaasimaha PSF iyo dagaalka qarxay? Talaxumada dagaalkan uu ku dhacay ayaa loo sababeynayaa laba arrimood. Tan koowaad oo ah madaxweynaha Puntland oo ay la talinayaan kooxda saamileyda Aaranjaan oo uu madax u yahay wasiirka maaliyadda, lana yidhaahdo inuu isku hayo xilalka wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga, oo lagu magacaabo Xasan Shire Cabdi Abgaal, oo ay qoys yihiin madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, iyadoo la sheego laguna xanto inay heshiis ku yihiin hagbadda dhaqaale ee Puntland iyo xere isku dhiibka Maxamuud Saleebaan. Xilligaana loo cabiranayo xilka marka uu banneeyo Saciid Deni shakhsi aad ugu dhow, gaar ahaan jufada Ciise Maxamuud, maadaama uu isagu yahay mas-uul uu hanqal taagaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Arrinta kale ee xusidda mudan ayaa ah in markii uu digreetada uu soo saaray Deni xilkana uga qaadayay agaasimaha PSF ee uu magacaabay Amiin Xaaji Khayr, ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in walaalkii Xasan Deni uu magacaabo agaasimaha hay-adda si dhaqaalaha ay Maraykanku bixiyaan ugu xaroodo kooxda Aaranjaan iyo qoyska Deni oo ka xun loolankii doorashadii uu la galay Asad Cusmaan Diyaano ee uu kaga guulaystay labada cod oo keliya. Deni oo Asad u arkayay nin shacabka kalsooni fara badan ka haystay, wuxuu qorsheynayay in uu wiiqo awooddiisa dhaqaale iyo ciidan si Asad looga takhaluso, xididadana loogu siibo hay-addii uu Asad ka soo muuqday ee PSF. Ugu dambayntii, waxgaradka ayaa sheegay in Puntland, gaar ahaanna magaalada Boosaaso oo ah xarunta dhaqaalaha Puntland, xilligan aysan u baahnayn dagaal iyo barakicin, taas beddelkeedana la qaato baaqyada nabadeed ee isimada iyo waxgaradka labada dhinac ugu baaqeen xabad joojin shuruud la'aan ah si dalka iyo dadka loo badbaadiyo. Arrimaha Puntland iyo dagaalka Boosaaso intayna ka bixinna, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa PSF-ta ee weli ka soconaya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulkaasi. Africom ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay ku sheegtay inay aad uga walaacsan tahay iska horimaadyada ka soo cusboonaaday magaalada Boosaaso ee u dhexeeya ciidanka Puntland iyo kuwa PSF. Sidoo kale Africom ayaa sheegtay in ciidanka PSF ay yihiin kuwa ugu awoodda badan ee ciidamada Puntland, islamarkaana loo dhisay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Warka ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay in colaadan cusub ay fursad weyn sii karto kooxaha argagixisada ee ku sugan Puntland. PSF waa ciidanka ugu awoodda badan ee Puntland u jooga la dagaalanka argagixisada, waxaana ka walaacsanahay in iska hor imaadyadani ay hoos u dhigaan awoodda PSF-ta iyo in kooxaha argagixisada ay fursad u helaan inay ka faa'iidaystaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Africom. Maraykanka ayaa taageero tababar, mid dhaqaale iyo qalabba siiya ciidamada PSF, kuwaas oo haatan dagaal kula jira maamulka Saciid Deni, waxayna xiisadu ka dhalatay kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey agaasimaha guud ee hay-addaasi, Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa weli qasan, waxaana xalay ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada labada dhinac, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa ka dhacay saddex aag oo magaalada ah, sida aagga geedka qabriga ee xaafadda Suweyto, xaafadda Ridwaan oo u dhow taliska PSF iyo dhinaca haamaha shidaalka. Waxaana haatan soconaya dadaallo lagu qaboojinayo xiisaddan kadib markii ay Puntland ku dhawaaqday inay diyaar u tahay dhankeeda xabajoojin iyo wadahadal toos ahi.